Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kushirangalo wote tarajila la khairi na afya malani niko na leo chiko misikiti ya Masjid Nur garahani yiko El Sabuni misikiti wani na kono ni mbele kamba isa ya asi chiro chandishiro juhudi ichiro dayatiri misikiti huyo zimai na kuona kole nzubirila nitakuona na mbele kamba isa katika klipu wene ili ifanyiza na watu mbali na all khair na wasaidile inshallah wa taala misikiti ishpungulo ijambe hata mahala wake sala Maimuna naye mujitu msalam radhi Maimuna mujitu pafia mahala wake ndiye fanyizo inshallah na isa ishpungulo ni irogi inshallah ile sela kamkodisho chilesesa misikitini garahan el sabuni yiko hafai misikiti inshallah wa taala nduzuza na kozi spende fanya ningi na muntu reso mujitu msalam radhi ni manake faul khair mujitu msalam radhi mujitu na pafia mahala huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Dhegeystayaasha sharafta leh ee nagala socda channelka Abubakar Baaxamiish, runtii waxaan ku faraxsanahay maanta oo maalin khamiis ay tahay, taariikh 7 bishii 10aad 2021-ka, saacaddana waa 4 saac iyo 20 daqiiqo ayaan waxaan taagannahay insha Allahu tacaala. Hilmaan hadalkuma jiro, waa 5 saac iyo bar. Runtii waxaan taaganahay masaajidka Ceel Saabuun. Ceel Saabuun masaajidkaani dad badan ayaa macnaha taakuleen xoog ku geystay. Runtii waxaa jiro gabdho ka shaqeeya ceelka biyaha, waxaa kaloo ka shaqeeyay dadka musqulaha ka shaqeyn jireen oo macnaha meesha weesada iyo musqulihii masaajidyada. Runtii dad baa gacan ka geystay. Qaar waxay dhisteen macnaha qolalkan oo gabdhaha tacliinta ku qaadan lahayd iyo meesha lagu tukan lahaa. Labada barnaamijba waa socdeen insha Allahu tacaala. Qaarna daboolkii masaajidka, qaar mutunoolooyinka. Dadka muslimiinta gacan weyn bay ka geysteen. Runtii mahad ballaaran maanta waxaan ugu jeedinayaa Abuukar Baaxamiish, madaxa channelka TV Baaxamiish. Runtii wuxuu ku sugay magaalada Muqdisho. Gabar joogto waddamada Yurubta ama Laatiinka runtii waxay noo soo dirtay roogagan aad u jeedaan hadda masaajidka ku fidsan. Runtii waxaan leenahay, hooyo, abaalkaaga ma gudi karno. Runtii 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan kugu salaameynaa insha Allahu tacaala, haddaanu nahay shaqaalaha ururka Baaxamiish. Halkaas geeska waxaa taagan dhallinyaradii masaajidka ka shaqeynayey, wakiilka masaajidkaa ku xigo, imaamka masaajidkaa kusii xigo, Samafale Udiya kusii xigo, Samafale Junior ayaa kusii xigo. Laja weyn ayaa meeshaa maanta marti noogu ah, Maxamed Daahir Abubana, runtii oo loo yaqaano Bumbuliya. Waxaa kale la socdo, waa ujeedaa, Jaki Samafale, anigoo idinla hadlaya Maxamed Burci iyo Menyamipe. Runtii dadkan kulli waxay u taagan yihiin inay masaajidka meesha kheyrka badan inay ku ortaan. Horteedana waxaa taagan kaamermaankeenna Qaasim Fakhi Daahir. Runtii waa qofka keliya mar kasta nala shaqeeyo, runtii idin gaarsiiya warbaahinta. Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Intaanan hadalka.